Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulankii labaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mida dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Calasow, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ay kala shaqeynayaan nidaamka dhab u heshiisiinta qaranka.
Sida ay nala tahay annaga ka caasimad ahaan, gobol Banaadir ahaan, platformkan oo hanaanka ah oo la diyaariyey in badan aan kasoo shaqeynaynay oo aan wasaaradda kala shaqeynaynay mudduu socday, waana isu soo diyaarinay, macnaha inaan reviewgiisa ka qayb qaadano oo dib oogista ka qayb qaadano oo wixii aan isleenahay ka gobol Banaadir ahaan inaan ku biirin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan isleeyahay aragti guud oo aan isleeyahay oo aada muhiim ugu ah oo in hadda aan kasii fikirna ay tahay aan isleenahay marka hore ku bilaaba, oo ah aniga shakhsiyan IT ahay, engineer IT ahay, laakiin hadda siyaasaddan ka shaqeeyaa. Marka IT markaan ka shaqeyno, platform la diyaariyo, platformka waxaa laga sameeyaa tool waaye. Toolkaas macnaha waxaa waaye ama dadka u yimaado isticmaalo, ama toolka wuxuu isku dayaa in asaga oo dadku ku qasbanaan inay isticmaalaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mustaf Cabdulaahi, oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan wejigii labaad ee hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Boorka hadda markaa fiirisid waxaa ku qoran dib u eegis lagu sameynayo dhab u heshiisin. Marka insha Allah waxaan rabnaa meeshaas naftarkeeda dib u eegista la dhahay dhab u eegis inaan sameyno oo barnaamijkan oo dhab u heshiisinta inaan dhab u eegis aan ku sameyno, si dhaba aan u eegno. Marka intaasaan aan dhihi lahaa anoo aan ka hadlayo magacyada dhammaan isteedada kale oo agaasimayaashii kale.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo furay shirka labaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka ayaa u sharaxay dadkii ka qayb galay waxyaabaha shirka uu ku saabsan yahay.
Maanta waxaan isugu imaanay inaan wax iska nidhaahno hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo sanadkii labaad ee ku sameyneysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dib u eegis, iyo inaa wax ku dartaan dhab u heshiisiinta qaran. Sideedaba aan hadalno waa aan heshiino. Haddii aan hadalno waa heshiin karnaa. Soomaaliya xeeray leedahay iyo dhaqan, ismana dagaashana, laakiin hanaankii ay ku heshiin lahayd ay kasoo gudubtay. Soomaaliya waxay ku heshiin jirtay geed hoostiis. Marka hadda waxaan maraynaa inaan hotel isugu imaano oo aan wax ku niraan, laakiin waxaa wanaagsaneed noonan sixa fiican inaan geedka hoostiisa ku laabano oo meesha aan ku heshiino. Heshiis sideedaba ama in wax layska yidhaaho, inta aan nool nahay waxaa socon doonto in khilaaf dhaco, heshiis dhaco, khilaaf dhaco, heshiis dhaco.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa wejigii koowaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka waxa ay ka furtay Muqdisho muddo hadda laga joogo 12 bilood. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.